Maamulka, macalimiinta iyo xubno ka mid ah ardayda dugsiga caafimaadka Hargeysa Nursing School ka baxday sanadkan iyo sidoo kale la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa soo agaasimay kulan ay kaga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada ee ka hortagga coronavirus. Agaasimaha dugsiga caafimaadka Nicimo Mursal Xuseen oo halkudhigga iyo fariinteeda caafimaad ay ahayd "Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta" ayaa bulshada fariin wax ku oola kulankan u marisay.
Taaganahay inaynu dowladeeda barbar taaganahay, inaynu wasaaradda caafimaadka barbar taaganahay. Ilaahay haynaga hay subxaana watacaala. Ilaahay baa awood leh oo inaga haya, oo maanta aad iyo aad iyo aad wax kaysa oo so far la sheegay ma jiro. Waxaynu ku jirnaa prevention ama ka hortagid aynu ku jirnaa. Bahda caafimaadka waxaan farayaa, walaal, dee cilmu sadaqa weeyaan. Cilmigii lagu baray waxa weeyaan dadkaaga bara. Qof waliba halku joogiyo, xaafadu joogiyo, reerku joogiyo, naftiisa ha kasoo dhalaalo, wacyigelin ha bixiyo, ama TV ha ka hadlo, ama xaafadda meel ha isugu keeno, ama ha u wareego inuu ka warhayo xaafadda, uu yidhaahdo: haddii waxaad aragtaan, haddaad qufac aragtaan, hadday xumad idinku dhacdo, markaaba Tylenol qaata. Yacni inaynu ka hortagno, inaynu seefta la boodno weyn intaynu sugi lahayn. Waa in la iscaawiyo, waa in la support gareeyo, waa in cilmu sadaqa wax kasta waa inaynu haddii la idhaha United noqono. Miidiyaduna aad bay u mahadsan yihiin. Maanta miidiyada iyo bahda caafimaadka waxay ku jiraan frontline-ka. Labada qof ee the topka la arkaya waa iyaga, waa miidiyada iyo bahda caafimaadka. Marka Ilaahayna haynala qabto, Ilaahayna xafida, isagaa weynoo waaxida. Ilaahay inta bugtana caafimaadkaa siiyo.
Dhinaca kale, Doctor Cilmi iyo Cabdilqaadir oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa dhinacooda ka hadlay saameynta viruskan uu ku leeyahay dunida iyo siyaabaha looga badbaado.
Machadkan wuxuu mar walba diyaar u yahay cudurrada faafa inuu kala qaato qeybtooda lixaad kale xagga bulshada wax ka qabadkeeda, oo marka imika cudurkan dee adduunku faraha ba'an ku haya ee meel walba gaadhay, ee dee maanta adduunku dhami ka warwarsan yahay, dowladii xoogga lahaa ay u taag leeyihiin, innakoo aan tamarteena ognahay, machadkani wuxuu isu diyaargareeyey oo mar walba diyaar u yahay inay qeyb laxaad leh ka qaataan ka hortagga cudurrada faafa.
Cudur halis ah oo si xowli ah ku socda adduunka oo dhan, iyadoo la ogyahay in maaragtay calaamooyinkiisana oo ma taqaannaa ay muddo qaadanayso, laakiin munaasabadda aan u fadhino inaan u dirno fariin dadweynaha oo ku nool deegaankani in ka hortagga uu yahay yacni midda keliya looga baxsan karo cudurrada haliska ah ama cudurrada faafo. Dabcan sidii la soo sheegay waaye, waa in.
Doctor Tuluki Hasan oo ka mid ah khubarada dugsiga caafimaadka ayaa iyaduna ku dheeraatay muhiimadda ka hortag uu leeyahay iyo howlgallada Somaliland ay wado, taasi oo sheegtay in muddo dhowr bilood ah ay Somaliland joogtay una rajaynayso in viruskan ay ka guulaystaan.
I hope that here in Somaliland we succeed in prevention. Prevention is better than cure. This coronavirus is really dangerous. And each of us, every one of us, can do these preventive measures. We can start by hand washing. It is now very, very important and should be done frequently during the day, using soap.
Dhinaca kale, macalimiinta dugsiga caafimaadka oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda nadaafaddu ay leedahay iyo sida wakhtigan loogu baahan yahay in xoogga la saaro. Geesta kale, kalkaaliyaal caafimaad oo dhowaan dugsigan caafimaadka ka qalanjabiyey isla sanadkan ayaa caddeeyey sida ay bulshadooda ula garab taagan yihiin xirfadii ay ka barteen dugsigaasi ee la baray iyo tacabkii la geliyey.